Wuxuu yidhi: wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas ma aha kuwa mu'miniin ah. Iimaanka ay sheegteen oo yidhaahdeen aamanaa billaahi wa birasuuli wa atacnaa, Ilaah baan rumaynay, rasuulkaan rumaynay, waa adeecnay, iimaankaasna waxba kama jiro. Marba haddii kitaabka Ilaahay markii loogu yeeray ay maaragtay, maxaan ku idhahdaa, ka madax laabeen oy ku qanci waayeen oo bal meel kale aan fiirino, xeer jajab maaragta aan fiirino, bal qiil kale hana loo raadiyo, wadaadka maaragta, wadaadada waa seeftooda waa adag tahay, maaragtay, garcadaa way wax ku kala xukumayaane, bal annagu maxaa noo dhaqan ahaa arrimahan oo kale? Hori baa maaragtay noo soo mareen labada qabiil, haye, maxaa hore ugu degsanay? Waa hebel markii qof hebel hebel dilay, maxaa maaragtay diyada lakala qaatay maxay ahayd? Haddii hebel wax maaragtay fool xumeeyey, aflagaaday, maxaa waagii maaragtay? Waa kaa dadkaasoo dhan kulligood isku wada dar, Ilaahay tiin barow saaray oo ah wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaalayaal, kulankaynaan waxaan ku bilaabanaynaa aayadda Suuratu Nuur ku jirta uu Ilaahay leeyahay: wayaquuluuna aamanna biallahi wabirasuuli waatacnaa ثuma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik wamaa ulaa'ika bilmu'miniin. Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qola baa waxay leedahay aamanaa billaahi wabirasuuli wa adacnaa, Ilaah baan rumaynay, rasuulkii baan rumaynay, waana adeecnay. Oo fiicanaa intaa haddii laga helay, haye, maxaa lagu haystaa? Yaquuluuna aamanaa billaahi wabirasuuli wa adacnaa, Ilaahay baan rumaynay, rasuulkii baan rumaynay, waana adeecnay. Uma yatawallaa fariiqu minhum min bacdi dalik, intaa markay qireen ay haddana jeesanayaan, oo waxay ka jeesanayaanna waa arki doonaaho. Kitaabka Ilaahay hal idinku xukumo markii la yidhaahdo, xukumkaas ee kitaabka Ilaahay in keligiis lagu xukumo loo xukun doonto, waxa xeerka iyo qawaaniinta iyo hiddo iyo dhaqanka laga baxo oo kitaabka waxa ku yaalla bes laisku xukumo, taas baa xoogaa ku adkaatay iyagoo intaa leh. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ulaa'ika bilmu'miniina, kuwaase mu'miniin ma aha. Oo hadday waxayba yidhaahdeen aamanaa billaahi wabirasuuli wa adacnaa, Ilaah baan rumaynay, rasuulkaan rumaynay, waa adeecnee. Waxa lagu haysto oo Ilaahay uu leeyahay wamaa ulaa'ika bilmuminiin, kuwaas mu'miniin ma aha, waaba loo diidayba inay xerada mu'miniintaba ku jiraan, oo ummad xaydaanka dadka mu'miniinta oo dhan baa laga saaray, ayagoona dhahaya Ilaahay baan rumaynay, rasuulkaan rumaynay, waana adeecnay. Oo maxaa lagu haystaa? Waxa lagu haysta waxaa weeye aayadda dambe ayaa sheegaysa oo dhehaysa: waidaa ducuu ila Allaahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Nimankiisaa yidhi Ilaah baan rumaynay, rasuulkaan rumaynay, waa adeecsannahay. Aa la yidhi kaaliya, kitaabka Ilaahay baa laysku xukumaa, shareecada Islaamkaa laysku xukumaa, wixii aad xeer iyo dhaqan iyo hiddo iyo idiin aheedood isku xukumi jirteen tuura kulligeed. Haddii maarata hadda waagan dambene haddii xeer kaleo reer baadiye waaba laga tegay, qawaaniin iyo dastuur oo xadidan oo maxkamadda yaallo, qaaliga uu ku xukumaa qodob hebel markii la fiiriyo dembigaas oo gale waxaasaa lagu xukumay laleeyahay, oo niman dhan jaamacadaba, jaamacaddii faculty dham waxaa loo samaystay qayb dham oo qaanuunka la yidhaahda, ninkii kasoo baxay oo qawaaniintaas lasoo baray unbaana qaanuunkaas ay degsadeen oo dastuurkooda iyo buugagtooda ugu yaalla ayuu ku xukumayaa. Markii la yiray waxaasoo dhan qawaaniintaasna tuura, dastuurkaas tuura, dhaqan iyo hidda waxaad ula heedeen ood isku kala aad ku kala bixi jirteen tuura, kitaabka Ilaahay keligiis ha laisku xukumo, shareecada Islaamka ha laisku xukumo, oo meeshii buuggaas maaragtay qaanuunka qodobada qodob hebelaa qofkaan qabtay lalahaa inta la tuuro, bedelkiisa kitaabka Qur-aanka ah miiska ha lasoo saaro, asaga ha laisku xukumo. Markii la yiray idaa fariiqu minhum mucriduun, qaar ayaga kamid ahaaba jeesto yidhi maya, tan haddee nama maaragta, maxaan ku idhahda, xooga sharci waa gar cadaawo, tan hadda nama qabato, Xoogaa maslaxaa loo baahan yahay, casriga in lala socdaa la rabaa. Xoogaa dee waagii hore maaragtay maxaan ku idhaahdaa, adduunka siduu ahaa dee saxaabadii isku xukumi jireen iyo dadkii hore, muslimiintii hore, adduunka hadda waa isbedelay, qawaaniin nidaamsan baa timidi, kala hagid baa loo baahan yahay, reer magaal baa la noqday, dana badan, arrimo badan oo cusubaa yimiday. Haddee kitaabka maaragta oo dee arrin shareeca 450, 14,000, 14 qarni ka hor soo degtay, haddii duruufta casrigan jirta waxyaalo badan baa loo baahan yahay, waxbaa isbedelay. Sheekadaas ay keeneen waxay ka jeesteen kitaabkii Ilaahay alidinku xukumo. Kuwa annaga xakumi maynay, Ilaah baa xakumay. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas ma aha kuwa mu'miniin ah. Iimaanka ay sheegteen oo yidhaahdeen aamanaa billaahi wabirasuuli waatacnaa, Ilaah baan rumaynay, rasuulkaan rumaynay, waa adeecnay, iimaankaasna waxba kama jiro. Marba haddii kitaabka Ilaahay markii loogu yeeray ay maaragtay maxaan ku idhahdaa ka madax laabeen oo ay ku qanci waayeen oo bal meel kale aan fiirino, xeer jajab maarata aan fiirino, bal qiil kale hana loo raadiyo, wadaadka maarata wadaadada waa seeftooda waa adag tahay, maaragtay garcadaa way wax ku kala xakumayaane, bal annagu maxaa noo dhaqan ahaa arrimahan oo kale horey baa maaragtay noo soo mareen labada qabiil, haye maxaa horey ugu degsanay? Waa hebel markii qof hebel hebel dilay maxaa maaragtay diyada lakala qaatay maxay aheede? Haddii hebel wax maaragtay fool xumeeyey aflagaadeey maxaa waagii maaragtay? Waa kaa dadkaasoo dhan kulligood isku wada dar, Ilaahay tiin barow saaray oo ah wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas mu'miniin ma aha. Sifat aliimaanaba loo diidayba, oo haddiiba laguu diidayba sheegashadii iimaanka, iimaan malihid Alle uu ku yidhi, maxaa kuu dhaqan? Balka warrama sababta dham oo dadkaas iimaanka loogu diidayne hadday tahay ka jeesasho ay ku raali noqon waayeen in Ilaahay kitaabkiisa lagu xukumo. Haddii sidaas iimaankoodii dham xerada mu'miniintaba kuma jiraan Ilaahay uu leeyahay, arrintaa khatarteeda balka warrama. Maantana dadkii ayna waxbaba la aheenba inay xeer kala samaystaan hadday baadiye joogeen iyo hidde iyo dhaqan wixii iyagu ku heshiiyaan, maaragtay xeer beegtooda iyo maaragtay iyo guurtida wixii maaragtay u goyso kaasaan ku go'naa ay yidhaahdeen. Kuwii magaaladana dee waaba loo cilmiyeeyo dastuur waxaa la yidhahdaa meesha yaal iyo qawaaniin ma garatay maxkamadahooda ay wax ku kala xukumaane, haddee xaggee loo socdaa? Haddaba waxaan leenahay sheegasho Islaam afka laga sheegta wax idiin tari maysa haddaadan Ilaahay kitaabkiisa isku xukumin, shareecada Islaamka haddaadan isku xukumin. Maxaa yeelay bal adiga war ka cad maa jira Ilaahay oo qolo tiri aamanaa billaahi wabirasuuli wa atacnaa oo la leeyahay mu'min ma tihidin, dembiga loo haystana ay tahay xukumkii Ilaahay marka loogu yeeray ayay ku raali noqon waayeen oo meel kale wax ka raadiyeen, maxay kuu taraysaa? Haddaba waxaan rabnaa iimaan af laga sheegtay wax tari maayo, sidii aayadda sheegtay ee kitaabka Ilaahay keligiis aan xugun doonano, waxa kaloo miisaska qaaliyaasha u saaran iyo dasaatiirta dhan hala tuuro. Baadiye haddii la joogayna xeer beeg iyo guurti iyo dhaqan iyo hiddo wax lagu kala bixi jiro oo geedka loo fadhiisan jiray oo maaragtay odayaasha indheergaradka ahaa maaragtay wax kala xukumi kara la leeyahay, waxaasoo dhan iimaankaadii ay eber ka dhigayaan. Kuwood Ilaahay iimaanka u diiday iyagoo weliba dhahaya Ilaah waa rumaysanahay, rasuulku waa rumaysan, waa adeecsanahay iyagoo leh ayaa iimaan loo diiday. Adigana iimaan meesha kuma haysid. Haddaad fursad haysataa waxaasoo dhan inta beri ka noqoto Ilaahay kitaabkiisa keligii hanagula xukumo, xugum kaloo dhan ma ogoli, qofkii ii keenana ka yeeli maaye, kaaba qabiilkayda ha noqdo, qaaligayda ha noqdo, madax wasiirkaydii ha noqdo, ma garatay, taliyahayda ha noqdo, kulligood qof aan ka akhrisanaa male. Kitaabka Ilaahay qofkii igu xukumaan rabaa, inta kalena waa ka beri noqday. Sidaa kale aad iimaanku xifdisan kartaa, arrinta sahal sahal iyaysan kugu gelin. Waana sii wadi doonaa insha Allah maarata kulankayna soo socda. Aayadahan sidaa loogama tegi kara, aayado kaloo isla aayadahan laftikooda ku sii xiga oo arrintaas aad u sii kala caddaynaha jira insha Allahu tacaala kulanka soo socdo